Caasi waalidiin oo adduunyada soo maray kuwii ugu caasisanaa. Nin dhakhtara oo u dhashay dalkaasi Masar baa muddo 30 sana wuxuu ka shaqayn jiray dalalka Khaliijka Carabta. Dhaqaalaha uu heloo dhanna Masar buu u diri jiray iyo reerkiisii. Wuxuu dhistay guryo, wuxuu iibsaday dhulal, yacni hanti fara badan buu dalkiisa ka samaystay. 30 sano kadib dee khalaas wuu daalay, wuxuu go-aansaday inuu iska nasto, retire uu qaato, hantidiisii uu dee wadankiisii markuu tago uu iskaga isticmaalo hantidiisa. Marka wuxuu u sameeyey wakaalad buu u sameeyey, yacni inay caruurtiisu say rabaan ay ugu tasarufi karaan wiilashiisa iyo gabdhihiisa. Markuu Masar tegay, caruurtii aabihii waxayba ku yidhahdeen: "Anagu waxba kuuma haynaba, hantidan meesha taaloo dhan magacaygay ku qoran tahay, annakaa iskale." Aabihii wuu yaabay. Marka wuxuu ihi: "Say ku dhici kartaa? Waxaad ku hadlaysaan wax yacni dhici karaya ma aha. Hantida anaa iskale, anaa soo shaqaystay. Xagee ka timid hantida asalkeedii hore? Haddaan wakaalad idin siiyoon awood idiin siiya, yacni hantidayda inaad ku tasarufi kartaan, ma iska qaadanaysaan?" Buuqii hadalkii markuu batay, waxayba ugu yeedheen dad ay lacag siiyeen. Waxay yidhahdeen: "Odaygan wuuna wareeriyey, dila, gebigiisaba garaaca." Aabihii waa la jir dilay, sidaasaa loo galay. 30 sano hantidii uu soo shaqaynayay, caruurtiisu waxayba taagan yihiin: "Shilin kuma lihid, annagaa iskale. Waxaad awood noo siisay inaan qofkan doono ku qori karno, annagaana isku qornay." Ilaah ubadka noo hagaaji. Alla, aabaha maxaa sadma ku dhacday? Ilaahay ubadka loo baarihaasiyo, kuwana waaba ka khasaareen.